Waxaa maalintii lixaad ku xirnaa magaalada Jowhar xabsigeeda wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa oo in muddo ah lagu wareersanaa dembiga lagu haysta ama cidda soo xiratay. Ugu dambeyn waxaa maanta la geeyey maxkamadda magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyada oo maxkamadda la sheegay in ay la dacwoonaysay warqad oo keliya meesha laga sugayay in ay la dacwooto qof. Waxaana warqadaasi ku qornaa sida la sheegay 12 qodob oo laga soo diyaariyey wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa. Warqadaasi ayaa waxaa ku qornaa qodobo ka kooban 12 qodob, waxaana la sheegay in uusan ahayn wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa muwaadin Soomaaliyeed, uu yahay muwaadin Itoobiyaan ah. Warqadda ayaa waxaa kaloo la sheegay in uu ku qornaa wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed in uu lunsaday lacago dhowr ah oo uu ka soo aruuriyey dadka loogu talagalay in la siiyo dadka masaakiinta. Waxaa kaloo qodobada ku qornaa oo ka mid ahaa in laga soo musaafuriyey maamul goboleedka Puntland. Uu saxaafadda ku nool magaalada Jowhar qaarkood oo kulan ku yeeshay isla magaalada Jowhar ayaa waxa ay si kulul uga hadleen dembiga lagu soo oogay wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaashaa, ayna si kulul uga xun yihiin, ayna hayaan cadeymo cadeynaya in dembigaasi wax kama jiraan ay yihiin. Waa kuwan saxaafadda oo ka hadlaya arrinkaasi.
Run ahaantii maanta waxaa noo soo cadaatay in uusan Shaashaa wax dembi ah lahayn. Horeyna waa u ogeyn inuusan dembi lahayn, islamarkaana ay jirto wax markaasi isaga lagu maagan yahay ay tahay. Kadib markii ay iska dheereeyeen xariga Dulmidiid Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa, maamulka gobolka Shabeellaha, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ay sheegeen in aysan iyaga u xirnayn, ayaa maanta waxaa soo baxday in nin Alos la dhaho, marka hore ahaan jiray agaasimaha warfaafinta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta sidaa filayna waxaan aadnay maxkamadda degmada Jowhar, waxaana xirnaa sidaa hore u ogeedeen wariye samafale Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa oo si sharci darro oo sharci aan loo hayn ugu xirnaa saldhigga magaalada Jowhar. Xarigiisa kadib maanta waxaa suurto gashay in la horgeeyo maxkamadda degmada Jowhar, qodobada ama dembiga lagu haysto in la horkeeno maxkamadda degmada Jowhar ayaa qorshihii uu ahaa. Waxaa dhacday in maxkamadda markii la geeyey uu la fariistay warqadan oo keliya Shaashaa, oo warqadan qofka dacwoonayay, warqadan oo afartaas beej ka kooban uu la fariistay oo uu la hadlayay oo su-aalo badan inta lagu soo qoray gudoomiyaha maxkamadda uu akhrinayay, Shaashaana uu ugu jawaabayay. Su-aalaha waxa qosol badan oo ku jira oo ka mid ahaa ama dacwadda lagu haysto oo lagu soo eedeeyo dadka masaakiinta xaqooda ma u doodi kartid, dadka jiran lacag ma u aruurin kartid, oo intaa social media dhigtid lacag ma u aruurin kartid, warbaahin ma kasoo deyn kartid. Dadka waxaa u maleynaa warqadan soo qoray in saxaafadda aysan waxba ka kaseenin.
Maanta waxaan tagnay maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe oo lasoo taagayay wariye Dulmidiid Shaashaa oo muddo 5 maalin ah ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Jowhar, iyadoo aanan caddeyn sababaha uu u xirnaa wariye Shaashaa. Maanta waxaa inoo suurta gashay dadaalo dheer aan bixinay wariyaasha iyo xildhibaano kaloo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle in wariye Shaashaa maxkamadda lasoo taago, waxa lagu haystana lasoo cadeeyo. Maanta markii maxkamadda aan tagnay, maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe, meeshii aan ka rajeynayay in ay halkaasi yimaadaan dadka soo xirtay wariye Shaashaa, waxaa maxkamadda noogu horeysay warqadan oo aada ujeedaan ee ka kooban 4 beej. Afartaas beej ay ka kooban tahay waxaa la sheegay in wariye Shaashaa 12 qodob oo ka mid ah qodobada halkan ku qoran oo markii aan arkay aniba aan la qoslay ay ku qorneed, isla markaana la sheegay in wariye Shaashaa sidoo kale uu yahay uusan ahayn muwaadin Soomaaliyeed, isla markaana uu yahay muwaadin u dhashay Etoobiya.
Maxamed Qalfasaab TV, Jowhar.